العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waa mar kale iyo walaalkiin Ustaadiini Axmed Cilmi. Maanta, haddii Allah wadali ogolaado, waxaan idiin soo gudbinayaa fadliga ee leedahay maalinka Jimcada. Sidaynu wada ogsoonnahay, muslimiinta waxay leeyihiin maalin ciid ah oo ka soocan ciidaha kale. Marka ciiduhu way fara badan yihiin, ciidu sana oo marka uu dhammaado xajka ama rukni min arkaan islaam oo soonka ah oo loo yaqaano ciidulfitriga. Laakiin waxaa jirta ciid kale ee la yidhaahdo ciidul isbuuc, waa maalinka Jimcada ah. Maanta waxaynu wax yar ka taabanaynaa, haddii Allah wadali ogolaado, fadliga ay leedahay maalinka Jimcada ah. Alxamdulilah, marka Ilaahay wuxuu nagu manaystay, waxaa jirta saacad saacatulmustajaaba la yidhaahdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay in ay ku jirto maalinka Jimcada, wa khaasatan in laga raadiyo muslimiinta, dadka walaalaha kheyrka jecel, baadiruu bilacmaali waaye, in ay ka raadiyaan bacda alcasr, salaada casirka ka dambeysa in ay ka raadiyaan. Saacaddaas ma jirto ilaa qof bini aadan ah Ilaahay wuxuu weydiisto wuu helayaa, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay xadiid uu ku sugnaaday, uu warinaya Abi Hurayra, islamarkaana fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: ma jirto maalin ka kheyr badan ee bini aadanka usoo baxda qorax maalinka Jimcada ah. Maxaa dhacay maalinkaas Jimcada fadligaas intaas la egna? Waxyaabaha ay u yeelatay waxaa ka mid ah: fiihi khuliqa Aadama wa fiihi udkhila aljanna. Waa maalinkiina la abuuray Nabillaahi Aadam oo aan ka faracnay, waana maalinkii la geliyey jannada. Wa fiihi ukhrija minha, waa maalinka laga soo saarayo. Marka waxyaabaha aadka u fadli badan ee maanta oo Jimco ay tahay, qofka bini aadanka ama muslimka ah, waxyaabaha loo yidhaahday howlahaagii ha qabanin ee naso, iskuul ha aadin, madarasaad ay furan tahay madarasad loo joojiyey, shaqooyinkii iskuulaadka ama suuqyada ukahay loo joojiyay, macnaheeda muxuu yahay? In uu badiyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikriga Ilaahay si uu uga faa'iidaysto, isla markaana uu u waafaqo saacadda la yidhahdo saacat almustajaaba. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday xadiis isla saxiixu Muslim lagu warinayo oo uu warinayo Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: man tawada'a fa axsana alwuduu'a huma ata aljumca fastamaca wa ansata gufira lahu maa bayna wa bayna aljumca wa ziyaadati 3 ayaamin. Qofkii soo weysaystaa, weysadiisana soo qurxiya. Mar walba axaadiista waxaan ka aragnaa qofki weysaystaa markii la yidhaahdo, isla markaana waxaa lagu daraa weysada inuu qurxiyo. Marmarka qaar waxaad arkaysaa qof weysaysanayo isla markaana weysadiisu ay saxnayn. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii soo weysaystaa maalinka Jimcada ah, weysadiisana soo qurxiyaa, kadibna yimaada Jimcada masjidka yimaada, dhagaysta imaamka khatiibka Jimcada khudbada akhrinaya dhegaysta, wa ansata, iskana aamusa, qofkaas shuruudaha laysku daba dhigay waxaa ka mid ah inuu soo weysaysto, weysadiisana uu hagaajiyo, kadib masaajidka uu usoo tillaabsado isagoo tillaabadiisa aad u degan tahay, dhagaysta khatiibka masaajidka, haddana aamusa. Haddii qofka khudbada dhageysanayo uu hadlo, markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waman laqaa falaa jumcata lah. Qofkii laqwi la yimaada jumco ma laha, bimacnaa ajirkii uu ka heli lahaa jumcada ma laha. Maxaa dhacay? Laqwiga waxaa ka mid ah waxyaabaha laqwiga keena qof ama cunug yar ee fadhiya ee hadlahaya.
Haddii aad tidhaahdo aamus isagoo hadlaya, khudbadina ay socoto, adigana waa laqwisay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan soo qabaysano, isa soo nidaamino, kadibna aan soo weysaysano, dharkeenna aan soo barfuumaysano, ragga masaajidkana inagoo degan aan imaano. Fastamaca wa ansata, dhagaysta haddana aamusnaada, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maa baynahu wa bayna aljumcati, jumcadaas iyo jumcadii ka horreysay intii u dhaxaysay wixii dunuub ah ee uu galay waa laga dhaafaa. Wa ziyaadati 3 ayaamin, ayadoo loo sii siyaadinayo 3 maalin. Marka waxyaabaha laqwiga loo diidan yahay khudbada dhagaysigeeda in uu kaa burinayo, ajirkiina aad ku weynayso, waxyaabaha keliya kuma koobna inuu qofka uu hadlo ama qof uu yidhaahdo aamus, kuma koobna ee keliya. Waxaa ka mid ah haddii shay aad qaado oo meel aad ka qaado meel aad dhigto, maanta dhan kabahaaga aad qaadayso, aad tuutuusinayso. Dad waxaa jira markay imaadaan kadib meelaha wax qaadqaado oo howlo ku jira ayagoona aamusan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isla xadiidkan Abu Hureyra uu warinayo: waman masa alxasaa faqad lagaa. Qofkii ul taabta, ul meel taalla qofkii saas u taabta ama qaada, qofkaas wuu laqwiya. Haddii laqwiga uu kaa dhacana, macnaheedu waxaa weeye salaadii way ku jirtaa oo waa laga aqbalayaa, laakiin ujuradii ama ajirkii aadka u faraha badnaa. Isku imaatinka maalinka khudbada jimcada, tusaale ahaan maalmaha kaleeta ee caadiga aan tukanayno, waxaan tukanaa afar ragca xilliga khudbada oo lagu magacaabo salaatu duhri. Maxaa maanta loogu magacaabay yowm aljumca? Horta yowm aljumca waa yowm alciid. Jumca bimacnaa jamaca annaas, dadkana ay soo kulmayaan. Salaadii afarta ragca ahayd waxaa laga hormariyey khudbo oo khadiibka uu ka hadlay xaaladaha markaas muslimiinta ay ku sugan yihiin isbuucaas, si dadkii loo baraarujiyo, dadka aan is arkinna ay isku arkaan masaajidka maalmihii kaleto ay kala mashquulsanaayeen. Haddii qof uu la waayo, hebel aaweyna ay dhacdana, qofkaas la ogaado inuu xanuunsan yahay, sidaasna ay ku imaato ziyaadatulmariid, in lasoo booqdo ay ajarka ay leedahay. Marka isku imaatinkaas laysku yimaanayo oo haddana salaadii afarta ragcadeed inta laga joojiyey laba ragco, nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo ogolaaday maalinka khudbada jimcada laba ragco in la tukado, maalmaha kaleetana afarta ragca yihiin. Macnaheeda macnaha ku jirta waa ciid. Ixtifaalkaas iyo ciiddaas dadka inay isku kalgacloodaan, waxay iska khaldanna isaga sheegaan. Qofka gurigiisii waata waxaa aada u qurxan dadka intay soo baxaan masaajidka imaanayo, waxaa ka qurxan qofka marka guriga uu joogo xilliga khudbadana la gaaraa inuu gurigiisii kusoo weysaysto. Maxaa dhacay? Faa'iidadu maxay tahay? Tallaabo ma jirto xagga masjidka uu usoo qaadayo qofka isaga weysay soo weyse qaatay, dhanka masjidkana usoo socda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa wuxuu leeyahay qofkaasi waxaana laga tallaabana waxaa looga baabi'iyaa dembi, tallaabada xigtana waxaa lagu siiyaa ajir weyn ayuu kusoo qaadanaya. Marka xadiid uu warinayo isla Abu Hureyra uu warinayo oo arrimahan uu kaga hadlayo, wuxuu leeyahay qofka haddii uu soo weysaysta, idaa jaa axadukum aljamca falyaqtasil. Waxyaabaha kaleeto aadka loo bura, maadaama dadka ay isku imaanayaan oo isku imaatin meesha ku dhacayo, waxaa la doonayaa adigoo soo qabaystay oo dadka aan ku soo shiiraynin oo urkaagu dadka uusan dhibaynin, adigoo nadiifa. Diinteynuna mar walba way bogaadisaa annadaafatu nisfu aliimaan, annadaafa min aliimaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ku tusinayaan isku imaatinka la isku imaanaya inuu ixtifaal uu yahay. Naftayda iyo tiinna waxaan ku bogaadinaynaa, ku baraarujinayaa maalinka jumcada iyo fadaa'ilka iyo faa'iidada ay leedahay inaan ka faa'iidaysano, khaasatan bacda salaati alcasri oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Qofka weydiista wax ilaa ma weydiisto waa la siiyaa. Haddii uu wax ka magan galana kama magan gala ilaa wixii waa laga magangeliyaa, sababtoo ay tahay saacaddaas